Waa saaxiibka dhabta ah ee xaqiiqiga ah ee dhabta kugu qabta, ku waaniya, kuu naxariista, kuu damqada, nafta kuu hura, ku daryeela, ciil iyo catow aan ku badan, murugo kaa ilaaliya, mar kastaba danahaaga kuu hormariya. Mar kasta haddaad xanuunsan tahay, haddaad dhargan tahay, haddaad baahan tahay, intaba garabkaaga ayuu joogaa. Saaxiibka dhabta ah ma ahan mid la soo koobi kara micnihiisa. Saaxiibka dhabta ah waa midka ugu qaalisan adduunyada, qofkii hela ayaa nasiib leh. Saaxiibka dhabta ah wax haddaba saaxiibka aad ayuu qaali u yahay. Wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, wuxuu u baahan yahay in la xaq dhooro, wuxuu u baahan yahay in la daryeelo. Daacadnimada waxay hagtaa ee dhistaa saaxiibtinimada iyo labada qofood ee daacad isku ah. Noloshu waxay ku dhisan tahay daacadnimo. Labada qofood hadday daacad isku yihiin ee isku duuban yihiin, cid wax ka qaadi karta ma lahan. Saaxiibka dhabta ah tacriifkiisa ama hadalkiisa laguma soo koobi karo. Saaxiib guulayso, saaxiib guulayso, guuldarre Alle kuma tuso.